Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga marna asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafaheeda. Isku soo noqod wanaagsan, alxamdulilaah. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa sameysanaynaa basbaas shidni. Qalaadadan ama makiinadan lagu talagalay in lagu jarjarto qudaarta iyo hilibka ayaan kusoo shubtay basbaas, kabsar iyo toon. Waa shiidayaa, kadib saan ayay kusoo baxday, ama yacni biyo laguma daraayo, keligiisaa la shiidayaa, qaabkaasuu kusoo baxay. Saanoo kaliya loogu talagalay inay makiinadan wax u yaryareyso ama ay u jarjarto. Sidoo kale waxaan soo diyaarsaday ama aan soo diyaarsanayaa raqaygii, sii diyaarsanayaan kala jeeda, cafwan, raqaygii aan ku dari lahay basbaas shidniga. Raqay Soomaali ama raqayga dalka ayaan isticmaalayaa. Biyo yar oo qandac ah, biyo qandaca ayaan kusoo shubtay, waa rifaaqayaa. Waxaan rabaa in uu ii dhalo dhiin ama dheecaan uu ii dhalo si aan hadhow ugu darsado basbaaska. Waxyaroo kaloo biyaha kusoo darayaa, meel ayaan iska sii dhiganayaa. Dadka qaarna waxay sameeyaan in ay isaga dhanbo, maxaa la dhahaa, biyo kow ee la dhigaan, cabbaar uu la yaalo, markii uu jilca kadibna ay ka miirtaan. Raqayga oo sajalka ahna waa la isticmaalaa. By the way, raqayga dheecaanka ay ka rabi waa ka helay, biyo yar oo meel uu iila sii yaalaan ku darsaday, meelaan iska dhigayaa. Sidoo kale waxaan soo saartay dabka basal hal xabo oo yar, hal xabo yar oo aan aad usoo yaryareeyey ayaan kala jeedaa, cafwan. Asbaabta usoo yaryareeyeyna waxaa waaye maadaama basbaaska uusan muddo dheer saarnaaneynin dabka, si ay u bislaato ama ay u milanto ayaan usoo yaryareeyey, sida basbaas sambuuska oo kale ayaan usoo jarjaray. Waxaan kusoo darsaday shidni, shiishiid, cafwan, shiishiid ayaan kusoo darsaday. Shiishiida gasaca iyo shiishiida bacbacda ayaa isku soo darsaday. Midaa doontid si gooni waa u isticmaali kartaa. Yaanyada dalkana waa isticmaali kartaa, inaa shiidid oo aa mirtid waa ku sameysan kartaa. Isla markiiba waxaa hore ooga soo daray shiishiidkii, basbaaskii, toontii iyo kabsartii aan isku soo shiitay. Xoogaa yar ayaan isdhex gelinayaa. Hal mar isdhaafiyaa la dhahaa basbaas shidniga, wax la sugsugaayo ama waqti badan kaa qaadanayo ma lahan, 10 daqiiqo ama ka yar waay. Dheecaankii ama dhiinkii raqayga ayaan hore ooga darsaday. Saa ujeediin, dhiin fiican ayuu dhalay. Intaa ku darsanaysid raqaygana waxay ku xiran tahay basbaaska adiga aa isticmaaleysid ama aad jeceshahay inaa isticmaashid. Dhexdhexaad miyaa, basbaas yar, basbaas badan? Marka waxaan weli ka dhameynayaa raqaygii dhiinkii ku jiray. Haddaad doontidna dib waa u cuni kartaa raqayga oo weli wuxuu leeyahay dhiinkiisii. Waa isku labaaya marka suuga ahaan oo hadda u noqday, saa ujeediinba, anoona biyo kale iyo biyo ama wax kale ku taabanin. Wax yar oo biyo aana badnayn aan ku daray si ay isku dhex galaan shiishiidkii iyo intii kale aan isku soo shiiday. Muddo fara badan oo dabka kaa saarnaanayo ma u baahno. Markii wax yar uu dabka saarnaaday ama aan ka tagay, saasuu kusoo baxay. Waxaan ku darsaday wax yar oo cusbo ah. Cusbada ma ka badinayay, sababtoo dhannaan zaa'id uu kusoo baxaa haddii kale hadhow. Shiishiidka hadda, shidniga, sorry, igu qaata, shidniga saliidi ayaa banaanka usoo baxday, sida suugada markay bislaato kale ayuu noqday. Taas macnaheedu waxay tahay isagana waa diyaar, wuu bislaaday. Saasaa lagu fahmaa inuu diyaar yahay. Waxaan kusoo darsanay intaana dejinin ka hor sokor yar oo aan ugu talagalay dhanaankii cusbada, shiishiidka, raqayga dhanaankoodii in aan ku damiyo. Basbaaska kuleylka ahna xoogaa yar yacni aan ku qaboojiyo ayaan ugu talagalay. Timirna waa lagu darsadaa. Markaa sokorta kusoo darnay, hadda saan uuba diyaar noogu yahay. Sokorta markaa ku dartidna ama xilliga aad ku daraysid waxaa waaye xilliga gabagabada uu yahay ama yacni ugu dambeyso oo aad ka deji rabtid. Muuqaalka inaan ka hesheen waa rajeynayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku kulmi doono, waa walaashiin Zakiya Aadam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.